Marka aad dhugato, dhegaysato hadalka Siciido Qacle, ma erey saxa ah oo xaq ah ay ku hadashay mise waa ay qaldan tahay?
Dood hala geliyo. Muwaadin Puntland ah, kelmadda muwaadin Puntland ma jirto, ma jiri karto muwaadin Puntland ah.
Dal baa muwaadin noo noqon karaa.
Muwaadin Puntland ma jiro. Ya haddee Puntland kelmada ay jeceshihiin waay, laakiin
Goob fagaaro ah oo ay ku sugnaayeen madax sare oo Puntland ah oo uu ku jira wasiirkii arrimaha gudaha Juxa ayay ereygan ka tiri. Mar qura ayaa la yaabay oo afka la wada qabsaday. Arrintan ayaana hadda baraha bulshada dood weyn ka dhalisay. Ma jiri karo waxa la yidhaahdo Puntlander ama muwaadin Puntland ah, ma jiri kara ayay leedahay Siciido Qacle, oo xilli madaxweynaha Puntland 2019-kii u magacaabay la taliyaashiisa gaarka ah mid ka mid a. Haddaba arrintan iyo doodda ay dhalisay ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a taliyihii booliiska Puntland wuxuu amar ku bixiyey in qofkii qora site ee la arko bartiisa lagu toogan karo. Waxaan soo gudbinaynaa waa kan.
Maantay go'aan baa soo baxay. Go'aankaa qori ninkii qaata oo lagu arko waa lagu dilaya. Ciidanku amar bay u qabaan, cid loo qabsanayo dhig haddii la yidhaahdo, qoriba haddii lagu arko waa lagu dilaya oo waa lagu xiraya. Ninkii iska dhiga oo yidhaahdo war anigu waa wareyna, waa la xiraya. Qori laguma arki karo.
Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ka aragti dhiibo ereyga muwaadin Puntland ah ma jira ama Puntlander? Siciido Qacle hadalkeedase sidee ayaad u aragtaa adigu? Dhinaca kale, taliyaha booliiska Puntland amarka uu bixiyey ee ah in la toogto qofkiiba qora wata oo aan ciidan ahayn, maxaa ka dhalan kara? Ma go-aan saxa oo lagu nadiifin kara magaalooyinka Puntland mise arrintaas saameyn ay reebi kartaa? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo share gare, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in tan iyo markii uu talada dalka Soomaaliya yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tageen Puntland iyo dowladdii dhexe, islamarkaana labada dhinac lagu kala qaraabanayay. Puntlandna intaasoo dhan yacni guulo waaweyn ay gaartay, tabashana ay qabtay, ayaa hadda waxaa maanta dhacay dhacdo weyn oo si aada loo hadalhayo. Dhacdadu waxay tahay meel looga doodayay arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa waxaa ka dhacay dood u dhexaysay Puntland xubno sare oo ka mid ah kuweeda golaha wasiirada iyo xubno kale oo wasiir Juxa uu ka mid yahay iyo Siciido Qacle oo 2019-kii madaxweyne Deni uu yacni u magacaabay iyada iyo xubno kale la taliyayaashiisa gaarka ah. Siciido Qacle ayaa mar qura waxa ay ka dhawaajisay in ay qabto dood ku saabsan arrimaha laga hadlayo, waxayna sheegtay inay aragtay yacni golihii wasiirada Puntland iyo meel kasta oo lagu hayo muwaadin Puntland ah ama waa Puntlander. Arrintaasay waxay sheegtay inay dood iyo gadood weyn ka qabto, iyadoo sheegtay inaysan jirin kelmad la yidhaahdo muwaadin Puntland ah, sidaa daraaddeedna ay qalad tahay oo in dib laysu fiiriyo ay mudan tahay. Haddaba aan isla daawanno hadalkii ay halkaa ka jeedisay iyo sidoo kale doodii ay arrintan ka qaadeen xubno Juxa uu ka mid yahay.
Waxaa la sheegay xataa oo xoogaa yar aniga iyo Caysan xoogaa ansasnay, waxaa laga shaqaynayaa sharcigii muwaadinimada Puntland. Puntland is member state. Muwaadin, sharci muwaadin ilama ah inay ugu dambeysay maalintii dooda golaha wasiirada. Sharciga waxaa lagu fasaxay in la yidhaahdo deegaan intaasoo sano qofkii degan baa codayn kara, loona codayn karaa. Marka maanta in la yidhaahdo wasaaraddii waxay ka shaqaynaysaa sharciga muwaadinnimada, dowladda isma maqasho miya? Sharcigaas haddaad ka shaqaynaysiin, dood hala geliyo. Muwaadin Puntland ah, kelmadda muwaadin Puntland ma jirto, ma jiri karto muwaadin Puntland ah.
Dal baa muwaadin noo noqon karaa.
Muwaadin Puntland ma jiro. Ya haddee Puntland kelmada ay jeceshihiin waay, laakiin malaha bas dastuurka, hatee dastuurka caatifad badanaa ka
Muwaadin waddan bay ka timid, waddan dal waay.
Dastuurka waagii la qoraayo caatifad badanaa jirta, waa in la saxaa. Ya marka sharciga codbixinta waa la saxay. Ya codbixinsha bixinta waa la saxay.
Waagaa kolley waa daawatay adiguna, sidee ayay doodaadu tahay? Maxaad qabtaa? Mise Ciido Qaclaa taageersan tahay oo ereyga ay tiriyaa saxa, mise waa ay qaldan tahay oo raggan kale dooda ay qabaana saxa? Sidee ayay kula tahay? Dhinaca kale saaxiibayaal, iyadoo Puntland waqtiyadii lasoo dhaafay meelo ka mid a Gaalkacyo ama meelo Kaalgacyo ay ka mid tahay ay ka jireen shaqaaqooyin u dhexeeya.
Ciidamada BSF ta iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug dhanka Puntland ayaa hadda waxaa soo baxay amaro culus. Taliyaha booliiska Puntland ayaa maanta soo saara amaro culus. Amaradaasina waxaa ugu waaweynaa in uu yiri ama ciidamada amar siiyey inay tooga karaan qof allaala qofkii hubsita ay arkaan haddii uusan dowlad ahayn ama uusan yacni ka tirsanayn ciidamada Puntland ee la garanayo. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, maadaama Puntland ay ku sifaysay ciidamada BSF ta inaysan ahayn ciidamo sharci ah, iyaga haddii lagu dhex arka magaalada iyagoo socda, ma sidii dadka kale ee hubka iska wata ayaa loo tooganayaa, mise arrintaa sharci kale ayaa ka yaalla? Ma garanaya, laakiin waxaan isla fiirinaynaa hanjabaadii cusleyd ee uu diray taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland oo maanta isagu war culus arrintaa ka soo saaray.
Runtii wax badan baa halka ka dhacay, waana laga wada hadlay. Waxna waa go'aan, waxna waa waxyaaba dhimanoo laga wada hadlay. Horta reer Bedey inta badan, hadda ka horna masaajidkan ka sheegay, ma aqaan raggii joogay, inta badan reer Bedey wax yar maaha, munaafiqiin weeye. Calaamaatulmunaafiq waa ku dhan: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tu'mina khaana. Alaa walxasad, xasad baa u dheer. Buug dhan baan ka qoray oo baaray. Quusaagu ninkaas wuxuu ka qaadanayaa, soo maalgelinaya, sanad buu haynayaa, subaxa dambuu badda gelayaa, badda dhexdeeda wuxuu helay buu nin kale u dhiibayaa, ninkii lacagta siiyana 2 kiilo u keenaya. Waxyaabaha cajiibka, badda dhexdeedu ku wareejinaya, nin buu ka gadanaya. Ya waa waxyaabo dhacay. Waxaa dhacay nin inuu adeerkii ahaa iyo inuu adeerkii ahaa baan u malaynaya. Halkaa laba nin oo isku dhow meel bay ka quusayaan. Ninna wuxuu helay goddhan oo iska buuxa, 80 kiilo ka soo bixiyey, isagoo aan dhammaanna waa ka soo tegey. Midna 2 kiilo la soo baxa, halkaan uu quusquusaya, waa isu jeeda, u sheegi maayo, u sheegi maayo. Xaasidnimaday ka mid tahay. Waxa weeye ninkii wax ku siiyey inaad munaafaqnimo kula dhaqantidna oo qarsatid wixiina waa dhibaato. Marka hadduu kula ballamo ninka reer bedeygaa, been buu kugula ballamaya. Haddaad aamintidna waa ku khayaanaya, haddaad ballantaanna waa kuu goynaya. Waa wax ay ku badan yihiin majority. Dhibaatada waxa keenay wiilashii lagu dhalay ama qaabkaa lagu koriyey, dhibaatada saasay ku timi. Waxaa kaloo u dheer reer Bedey burcadbadeedda, lacagtii burcadbadeeddaa gashay, tii dambe, tii hore, tii dhexe, tii wixii baa gashay. Bela markay ku gasho waa ku xushanta, beladu waa ina xushanta. Dib ha laysugu noqdo, ha laga toobad keeno oo waxyaabahaasoo dhan ha laga toobad keeno oo Ilaahay ha loo dhowaado, Ilaahay ha loo dhowaado oo waxaa ha laga toobad keeno. Waxa dhacay oo maaragtay meeshaan ka dhacay runtii wax foolxun bay ahay, wax la qaban karay ahay. Dad badan waxaan ogahay hadda odayaal wiilasha ay u shaqeeyaan, wiilasha waa shaqeeyaan. Odaybaa wuxuu yidhi hadda ka horana reerku waa laban yahay, waa iska fiican yahay, isbaaraa u taalla, saddex wiil baa isbaarada u jooga. Haddee waxa weeye waana fiican yahay, biilka waa la helaa. Saddexdaas ha saddex baa isbaarada u jooga. Waxa weeye isbaarada wiilasha waa soo shaqeeyaanoo waa loo diraayo, hooyooyin iyo deelo waa ku roya, gabdho iyo odayaasha iyo kulli bay u soo shaqeeyaan. Waa warshad wax u soo saaraysa, warshad wax u soo saaraysa, lama qaban waayin. Maantay go'aan baa soo baxay. Go'aankaa qori ninkii qaata oo lagu arko waa lagu dilaya. Ciidanku amar bay u qabaan, cid loo qabsanaayo dhig haddii la yidhaahdo, qoriba haddii lagu arko waa lagu dilaya oo waa lagu xiraya. Ninkii iska dhiga oo yidhaahdo war anigu waa wareyna, waa la xiraya. Qori laguma arki karo, nin ku wadan kara qori ma jiro oo aan ciidanka ahayn.
Dadka reer Bedeyga ah oo xumaanta iska oo meel walba isbaarada dhigaya oo halkaa goynaya oo halkaa goynaya oo dadka dhixinaya, tilaabaa laga qaadaya, shabaqlaa la keenaya, dad badan baa la raafaya, kuwo badan oo dhagxa tuuraa la raafaya. Gaariga ninka jebiyey aabbihii iyo hooyadiis labadaba iyo isagaba waa la xirayaa haddeer haddaan la samayn maanta, haddeer maanta haddaan la samayn oo hadda aydaan u imaan amniga, waa la qabanayaa. Hadduu iswaalo waa lagu dilayaa. Gaariga dawladda see dhagax ugu jibi? Yaa haystay isaga? Xumaan waa xumaan doon, waa la soo diray, meelo kalaa laga soo diray, waa xumaan doon. Reer Bedow, haddaydan saan iska bedelinna dad badan baa maqnaan doona. Shabaqlahana waa la keenayaa, habeennimaa la gelayaa, dhammaan waa noo liisgaraysan yihiin. Wiilashaa dadka la shaqaynayay oo dhan waa liisgaraysan yihiin, gabdhaha la shaqaynaya waa liisgaraysan yihiin, dhallinyarada la shaqaynaysa waa liisgaraysan yihiin, odayaasha la shaqaynayay waa liisgaraysan yihiin. Maanta odayaashaa ku habsaday oo yidhi arrintaa, laakiin waa liisgaraysan yihiin, waa laaya. Dawladdu dambigeeda ma ilowdo, subax uun baa lagugu qabanaya, mana lagugu daynayo. Oobi buu ku jiraa, subax kasta ha noqotee waa la qabanaya. Waxaad yeelaysaan saan wax ka bedela, Beday soo noqda, Ilaahay u noqda, wanaagga u noqda. Ciidan waxaa laynii keenayaa idinkoo wanaagsan, laakiin idinkoo saana ma waa in horta layni raafaa. 30, 40 waa in la qaadaa, shabaqlayaasha la keenaa, la raafaa. Goortaa ka bacdi baa la keenayaa ciidan, laakiin saan ciidan laydinku keeni maayo. Idinkoo aan go'aan keenin la keeni maayo. War Ilaahay ka cabsada oo wanaagga u noqda. Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda delo waa ku roon yahay jooga, kuwa odayaala, kuwa badda oo aan tukan, oo aan tukan. War Ilaahay u noqda. Xumaanta aad idinka maqani maxay tahay? Nin weyn oo aan tukanayn xumaanta ka maqani maxay tahay? Xashiishka iyo xumaanta iyo kulli dad baa saldhigu ah oo soo aruurinaya. Odayaashaanu ka ballinay, go'aankaa waa qoran yahay. Ciddii halkaa lagu arko waa ballan. Waxaana idinka ballan qaadaynaa haddaan saa wax laga beddelin, habeen madow oo dhammaan la hurdo, guri kastana waa naqaana. Qof kasta oo wax sameeya gurigu ku jiro, ama wiilkiisu ha sameeyo ama isagu ha sameeyo ku jira, odayaal baa lagu daraya, oday wiilkiisu wax sameeyaa lagu daraya. Muddo badan baad daba joogaysaan, muddo badan. Aylna lagu xiri maayo dadka la qaado, Ayl lagu xiri maayo, Garow xataa lagu xiri maayo, Qardhaa loo gudbinaya ama Gaalkacyaa loo gudbinaya si u dhibtooda qofku oo maantoo dhan uu gaari usii saaraado oo yaa qaadaya yidhaahdo oo hadhow yaa soo qaadaya u yidhaahdo. Meel fog baa la geynayaa dadka la qabto, meel fog waa laydiin soo jeedaa. Garow, Gaalkacyo iyo Qardho meel iyo Boosaaso baa la geynayaa wixii la qabto. Haddaydaan maaragtay sidaan wax ka bedelinna waa imaanaysa. Dadka inta fiican, dad badan oo fiican waa ku jiraan, inta fiican baa lala shaqaynaya, inta xunna waa la ururinaya. Kuwa yaryar baa lagu daraya, kuwa yaryaroo aad dirtaan oo tidhahdaan dhagax hor tuur, kuwa waa lagu daraya, laga tegi maayo, waana la yaqaanaa, waana la yaqaanaa. Marka go'aankaasi waa sidaa. Haddii Ilaah idmo, Bedey Bedey rasmigaa laga rabaa, Bedey si ay ahaan jirtaa laga rabaa. Markaasaa ciidankana la keenaya, toosna looga shaqaynaya. Laakiin nin ciidankii dhagxinaya see loogu keenaya? See loogu keenaya? Waa in horta la qabtaayoo la gudbiyaa. Inta falalkaa ku jirta waa in horta la dhaafiyaa magaalada. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo sidaasaa inoo ballana, mana aanu tegin, ma aanu tegin, ma aanu tegin. Si dhaqso ah baanu ku imaanaynaa, mana maqnaanayno. Annagoo inta ka habaysan, idinkuna aan ogeyn baanu imaanaynaa haddii Ilaahay idmo, iyo wakti aan la ogeyn. Marka guddoomiyaha inoo soo xiraya, waxaan idinka rabnaa waddada saxdaa inaa qaadaan, carruurtiinna inaa edabsataan, inaydaan u dirin carruurtiinna dhagax hor soo tuur.
Ora xagga soo dhagxay inaydaan u dirin. Haddaad u dirtaan hadda waa la mid, adaa dirayba, adaaba diray. Hadhow wiilkii waa la soo daayo, wiilkii hala doono, maxaa u leedahay? Adaaba diray oo dhagaxa u diray. Carruurtana waxa la baro oo dugsiga ha loo diro, oo carruurta badda iyo inay badda dabaashaan keliya iyo inay ceelasha dabaashaan ha barin. Inay carruurta waxa la baro, carruurta waxa la baro, oo carruurta ha la edbiyo, oo carruurta akhlaaqdooda ha laga shaqeeyo, oo carruurta ha laga warhayo. Haddaydaan carruurta ka warhayn, dee carruurtu waa dhumayaan. Intaasaan anugu uga baxaya.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaana waxaan halkaa ku hakinaynaa qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena. Anigoo Bashiir ah idiin warramay, adinkana wixii aragti iyo fikira qaybta hoose noogu reeba, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkaana kusoo biir si aad ula socoto macluumaadka degdega ah isla xilliga ay dhacaan.